Tariibta haddaan ubadka uga hesho, haddaan hulkiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hulkiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arahoon idinka diyaarinay cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Caafimaadku waxau ka mid yahay baahiyaha asaasiga ah ee kaalinta muhiimka ugu jira bulshada, waana adeeg lagama maarmaan oo mar kasta ay taagan tahay baahidiisu. Halkan waa cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Adeegyada uu bixiyo cusbitaalku ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ku soconaya isbeddel ku soconaya xawaaro dheereynaya, kaasoo salka ku haya nidaamka hufan ee shaqada ku hagayaan mas-uuliyiinta cusbitaalku. Wakhtigan aan u booqanay waxay ahayd goor barqa ah. Qayb kastaoo ka mid a cusbitaalku waxay bixinaysay adeega ay siiso bulshada. Boqolaal dadweynaha oo bukaan socooda ayaa kayuu ugu jiray siday u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo badqab ah. Dhakhaatiirta iyo shaqaaluhuna waxay ahaayeen kuwo ku howlan qancinta bukaankaasi.
Waxaanu sidoo kale mid mid u galnay waararka uu ka kooban yahay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, iyadoona ay si xawliya uga socoto shaqada ay dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinku u qabanayaan dadka bukaanjiifka ee ku sugan cisbitaalka weyn ee Burco. Marka laga qiyaas qaato muddo 10 bilooda oo cisbitaalka uu gacanta ku hayay agaasimaha cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa waxaa 100% kor u kacay adeegyada kala duwan ee cisbitaalku bixiyo, waxaana taa bedelkeedu noqotay inay meesha ka baxdo dadweynihii dhakhtarka uga hayaamay cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Waxaanay mas-uuliyiinta cisbitaalka Burco ay si dhaqsaa u soo celiyeen kalsoonidii ay ku qabeen dadweynaha reer Burco cisbitaalka weyn ee Burco. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa waxa ugu horreynba sharaxaad ka bixinaya taariikhda cisbitaalka iyo qeybaha uu ka kooban yahay, iyo sidoo kale isbeddelka uu la kowsaday muddadii uu gacanta ku hayay cisbitaalka Burco.
Iyo cisbitaalkan guud ee magaalada Burco iyo xaaladda maanta ku sugan yahay. Cisbitaalkan Burco horta waxaa la dhisay, dhismihiisa la dhisay xilligii Ingiriisku dalka haystay 1948-kii. Marxalado kala duwanna wuu soo maray oo xilligii burburkii iyo xilligiyadii ka dambeysay ah. Runtii cisbitaalkana wuxuu adeegaa dadweyne badan oo reer Somaliland ah, sida saddexda gobollada bariga, Togdheer iyo Sooliyo Sanaag, iyo qaybo ka mida gobolka Saaxil, iyo qaybo ka mida waddankan aynu jaarkana Etoobiya. Dhammaan waxay adeegyo usoo doontaan cisbitaalkan guud ee magaalada Burco. Cisbitaalkana wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn. Waa qaybtan lagu daweeyo dadka xanuunadan qaba dhimirka, oo iyagu iskugu jira qayb bukaan socda iyo qayb bukaan jiifa oo rag iyo dumarba leh. Runtii waxaa kaloo jirta iyaduna qaybtan lagu daweeyey dadkan xanuunada TB da qaba, oo iyaduna iskugu jirta qayb bukaan socda iyo qayb bukaan jiifaba. Dhammaantoodna waxaa la siiyaa dawooyinka iyo quudinna waa loo sameeyaa, waxaana ku helaan bilaash bay ku helaan, si adeegoodaasi waxa weeye si bilaa lacaga. Iyo qaybtan kale weyn ee cisbitaalka iyaduna ka kooban qaybihii qallinada iyo waararhkii iyo qaybihii gargaarka degdegka iyo farmasiga iyo shaybaadhadii. Marka dhammaantaas intaas buu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Runtii haddaan idinka warramo cisbitaalkan inta sariiradu ka kooban yahay, cisbitaalka Burco wuxuu ka kooban yahay ilaa 380 sariiradood marka la isku daro dhammaan saddexdaa waaxood. Waxaan u adeegaa bulshada faraha badan le aan idiin soo sheegay. Runtii cisbitaalkan annagu waxaanu qabanay maamulkiisa ee muddo imika laga joogo 10 bilood.
10 bilood baanu haynay ayaanu haynay mas-uuliyadda cisbitaalkan. Runtii muddadaanu joognayna waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ah, ta ugu muhiimsan waxa weeye inaanu soo celinno kalsoonidii ay dadweynaha reer Togdheer ama gobollada bariga Somaliland ay ku qabeen cisbitaalkan guud ee magaalada Burco, oo ay kalsooni weyn maanta ku qabaan, oo maanta dhibta noogu badnaa ay tahay eena haysataa cisbitaalkii oo qaadi la dadkii usoo adeeg doonanayay ay dadkii ka badan yihiin. Waxaa kale aan ku guulaysanay muddada aanu joognay inaanu cisbitaalka dhiskiisii wixii aanu ka qaban karayno, haddaanu waadhadh inaanu daaci tirno tahay iyo haddaanu qaar cusubba dhisno, wixii aanu qaban karaynay inaanu dhis badan kusoo kordhinay, laba waadh aanu repair garaynay, waadh cusub dhisnay, qolal soo kordhinay iyagana OPD ama dadka bukaan socodka loo eego. Waxaanu soo kordhinay muddadii iminkaanu joognay cisbitaalka magaalada Burco kusoo kordhay in markii ugu horreysay lagu sifeeyo keliyaha ama dadkan keliyuu istaagan ee Hargeyso keliya ay ka jirtay xarun keliya oo magaalada Hargeysa ku taalla. Xaruntii labaad ee Somaliland yeelatana ay nasiib u heshay in magaalada Burco cisbitaalkeeda laga furo. Waxaa kaleanu ku guulaysanay muddadaanu joognay inaanu markii ugu horreysay cisbitaalkan Burco ka hirgelinno in lagu qalo lafaha ama dhakhtar lafood aanu keenno, oo dadku in badan ay Hargeysa tegi jireen oo maalin walba ambalaasna weydiin jireen. Maanta laakiin qaliimadii lafaha iyo kibitaankoodii waxaa lagu samaynayaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaa kale aanu soo kordhinay muddadii aanu joognay ee iyaduna muhiimka waxaa weeye qalab badan baanu keennay, hadday shaybaadhka ka mid tahay iyo hadday qalabkan diagnostic-ga loo isticmaalay ay ka mid yihiin ECG-ga, ultrasoundka iyo qalabkan kale faraha badan le lagu isticmaalo tiyaatarka ee qaliinada laga qayb qaato. Dhammaan waxaasoo dhanna waxay naga dhinaa waanu soo kordhisanay. Wixii markii hore ay qualitygooda aanu xumayn ama aan muddo badan la dayactirin ama aan la hagaajinna, qaar cusub baanu kusoo kordhinay qalabadaana. Runtii ta ugu muhiimsan ee aanu halkan ka qabanay waxa weeye iyagana inaanu moralkii u dhisnay shaqaalaha guud ee ka shaqeynaya cisbitaalkan magaalada Burco, oo markii hore waxaa dhici jirtay inaan muddo 4 bilood ama 5 bilood ah aan wax guna aanay qaadan jirin, taasuna ay niyadjab badan ku keentay shaqaalaha, taasuna ay xumaysay shaqadii meesha ka socotay. Waxaan ku guulaysanay oo Ilaahay nagu guuleeyey muddada aanu joognay in bil kasta si joogtaa uu shaqaalu u helo gunnadoodii, oo maanta shaqaale 10-kaa bilood aanu joognay bil keliya oo ay sheeganayaan gunno la'aan ma jirto, ma jirto. Taasuna waxay keentay inay dhammaan adeegyadii cisbitaalku bixin jireenna oo kor u kacaan, dadkii iman jireenna ay kor u kaco. Taana cisbitaal ahaan oo kale waxay annaga caawimo noo keentay, cisbitaalku maadaama cost sharing yahay oo bulshada wax laga qaado, waxay cisbitaalka soo geli jiray maanta inay wax ka badan 450% baan ku guulaysanay incomekii cisbitaalkan soo geli jiray bishii inaanu kor u qaadno 450%. Marka waxaa kaloon halkan doonaynaa inaanu ka sheegno bulshada reer Burco, ugu bushaarayno dhowaanna inaanu furi doono qayba cusub cisbitaalkan ay kusoo kordhi doonaan, ay ka mid yihiin waadhadh iminka dhismayaashoodu noo socdaan, sida waadhka carruurta yarare bisha ka yaree loo yaqaano neonatal wardka, kaana dhowaan waa la furi doonaa, iyo waadh cusub oo lagu soo kordhiyay isagana qaybtan umulaha. Waxaa kaloo nagu bushaareynayna haddii alaar bisha shanaad inaanu furno qaybtii dentalka ama qaybtii ilkaha markii ugu horreysay oo cisbitaalka Burco uu iyadana yeelanayo. Marka runtii halkan waxaan doonaya in aada uga mahadnaqo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, uga horreeya wasiirka caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo agaasimaha guda Doctor Maxamed Cabdi Hergeeye, siday noola shaqaynayeen muddadaa ay joogeen, iyo wasiir ku-xigeenkii hore Cabdinaasir oo isagana marka wasaaradda laga bedelay. Dhammaan waxay noola shaqeeyeen muddadaa ay joogeen, si wacan bay noola shaqeeyeen, oo iyagaa qayb ka ah horumarka uu cisbitaalku gaadhay, qaybta ugu muhiimsan bay ka yihiin. Marka marxaladda cisbitaalku maanta maraya waa taa horumarkaa ballaadhanna uu ka jira. Dhibta ugu badanee maantana haysta waxa weeye waa cisbitaalkii iyo bulshadii soo adeeg doonanaysay oo kala batay, oo bulshadii naga badatay, oo dhisku nagu yaryahay.
Doctor Cabdi Suudi, agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco, waxa uu faahfaahin ka bixinayaa habka ay u soo celiyeen kalsoonidii shacabku ay ku qabeen cusbitaalka guud ee magaalada Burco, maadaama oo ay ka waayeen adeegii ay ku barteen waayihii hore.
Waxaa waxyaabaha kalsoonida soo celiya waxaa ka mid ah, berigii hore 11-kiiyo barhka wixii ka dambeeya dhakhtarba lagama heli jirin. Dhakhtarka u horreeyaana wuxuu soo geli jiray 9-ka subaxnimo ee dambe. Marka dee meesha haddii aan dhakhtarba laga helin, dee cid kusoo adeeg doonan mayso. Marka waxaanu samaynay in 24-ka saacadoodba maanta dhakhtar laga hela cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Sidoo kalena waxaanu samaynay in nursingka iyo shaqaalahan kale supportiveka ah ee iyaguna meesha ka shaqaynaya shaqadoodii qof walba uu qabto oo supervisor aanu samayno. Bulshadayna markuu 3-da habeenimo kii la keenay iyo kii 12-ka habeenimo la keenay markuu adeegii ka helo, taasina waxay keentay inay kor u qaaddo, maxay ahayday, sumcaddii cisbitaalku lahaa oo bulsho badanna timaado.
Taasuna cisbitaalku maadaama uu ka jaban yahay serviceka ay privateadu bixiyaan, waxay keentay inay dadkii halkan yimaadaan. Runtii laba meelood unbay horta isbeddelkan cisbitaalka Burco ka muuqdaa uu ka yimi. Mid waxa weye horta annagoo isku tashanno bal dee inaynu shaqayno, shaqaalihina la xisaabtanno. Waxaa dhici jirtay qofka shaqaalaha ee iska maqnaaday inaan cidila hadli jirin, xilligu doono soo geli jiray, xilligu doono maqnaan jiray, si doono u shaqayn jiray. Laakiin maanta qofka wakhti go-anna wuu shaqeeyaa, shaqo go-anna wuu qabtaa, supervisorna wuu leeyahay shaqadiisa ku supervise gareeya, oo wixii uu qaldana waa lagula xisaabtamaa, cid la saamaxa ma jirto. Ka shaqadiisa hagaajiyana isagana waanu encourage garaynaa, waxaan u samaynaa isagana encouragement baan u samaynaa. Markaa maanta ma sinna qofka shaqeeya iyo kaan shaqayn. Waxaa kale aan ku guulaysanay dad badan oo aan meesha shaqayn jirin inaanu iyaga meesha ka saarray, aanu arkay inaanay toosayn ama aanay, ma garanaysaa, shaqadii ay lid ku yihiin cisbitaalkan ka socotay. Taana waan ku guulaysanay. Marka markii aanu adeegii meeshii keennay, shaqadiina kor u qaadnay, waxay keentay inay bulsho badani cisbitaalkii soo adeeg doonato. Waayo markii hore waxaa dhici jirtay emergencygaba hadday 9-ka habeenimo gaadho inaan cidba laga heli jirin, laakiin maanta 24-ka saacadood cisbitaalka guud ee magaalada Burco waxaa laga helaa dhakhtar baa laga helaa. Berigii horena geli korunba dhakhaatiirta laga heli jiray, dee sida kolley idinka ka war haysaan. Laakiin maanta saddexda shiftiba waa laga helaa 24-ka saacadood dhakhtarkii iyo shaqaalihii iyo shaqaalihii heeganka ahaa iyo shaqaalihii supervisorskii habeenkii iyo joogayay maalintiiba way joogaanoo iyaguna shaqadun kormeeraya. Markaa taasi waxay keentay markii adeegii kordhay inay bulshadiina kalsoonida ay nagu qabtay ay badato, dad badanna u soo adeeg doontaan. Waxaasuna waxay keentay inay incomekii cisbitaalka naga soo geli jiray ay kor u qaaddo. Dabeetana annagu wixii markaan mushaar ka bixinno aanu dee isku dayno haddii wax soo hadhaan oo kale inaanu qalab soo iibsanno ama dhis ku samayno. Markaa taasay keentay. Sidoo kalena iyada waxaan meesha ka maqnayn dadaalka iyo caawimada ay wasaaradda caafimaadku nala garab taagan tahay, oo runtii sanadkii 2018-ku waa sanadkii koowaad ee aan wasaaradda kab ka hello cisbitaalka. Markii hore sidii maamuladii hore inoo sheegeen, cisbitaalku dowladda dhexe wax kabay ka heli jirtay muu jiri jirin, laakiin sanadkii 18-kii kabkii cisbitaalkan uu xaqa dowladda ugu lahaa waanu hellay, ama kabbay dowladdu nagu soo dartay iyo wasaaradda hadday hay'ad tahay iyo hadday maamulkooda tahayba, mar walba waxay naga dhimanaan ka codsanno iyagana way noo dhegnugul yihiin oo way noo qabtaan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markaa labadaas baa keenay inay shaqadii kor u kordho, waayo halkan haddaan shaqaalaha la kormeerin oo adeegiis ay hayeen bulshada aan la odhan dee u shaqeeya, dee shaqa ma jirayso, caawimo kalena waxba kuu tiri mayso, wixii meesha lakaana way baaba'ayaan, ama qalab ha noqoto ama wax kasta ha noqoto. Marka labadaas shay baa siciida waa la kor u qaaday. Intii muddadii aan joognay hal dhakhtar baa nagu soo kordhay oo Suuriyaan ah, kaasina waa dhakhtarkan lafaha, maadaama cisbitaalkan Burco aan qaliinada lafaha lagu samayn jirin, kaasina baahi badan oo inay u qabno ay dadkeenina maalin walba hadduu gaadhi dhacay, hadday dee maanta oo kale magaalada Burcad accidentkan waxa ku badan tigahan waxaan loo yaqaanaa dad badan kusoo jajabaan, maalin walba Hargeysaan dadka u diri jirno, ambulance bayna weydiin jireen, laakiin maanta waanu kaga raysano dhakhtarkaasu markaa dadku u shaqaynaya. Kuwan hore laakiin waxaa keentay dowladdii horaa keentay, waana waxaa loo keenay inay iyagana bulshada u adeegaanun, laakiin waxaan anagu keennay maaha, waan ugu nimi walaal.
Kordhinta dhismayaasha waararka cusub, dayactirka kuwa hore u jiray iyo qurxinta muuqaalka duleed ee cusbitaalka guud ee magaalada Burco waxay ahayd mid barbar socotay kobca ku yimi adeegyada kale ee cusbitaalku bixiyo, waxaana si qoto dheer u sharaxaya agaasimaha guud ee cusbitaalka.
Ciidow, dhismayaasha qaarna wal way dhammaadeen cisbitaalkan ka socda, qaarna waxa weeye weli way socdaan dhismahooda. Marka iminka waadhar aanu dhisnay baa jira iyo qolol aanu dhisnay oo cisbitaalku dhistay. Waxaa kaloo jirta waadhar aanu repair garaynay oo xilligii Ingiriisku dhisay wixii ka dambeeyey aan cidiba dayactir ku samayn. Marka kuwaana repairing baanu ku samaynay, dhammaan waanu repair garaynay systemkooda biyaha, suuliyadooda waan baabiinay. Systemkan biyuhu ugu jiraanoo mar walba laga soo caban jiro, meel mar biyuhu meel ka socon jireen, markaa repairing baanu ku samaynay iyo laydhka iyo waxaasoo dhan mar marna waanu dhignay. Marka waxaa kaloo jirta dhismayaal ay naga caawinayso hay'addan UNFPA la yidhaahdo, oo ka mid ah waar ay ku kordhinaysa qaybtan umulaha iyo qaybtan carruurta bisha ka yar ee neonateka loo yaqaano, oo iyaguna aad iyo aad ugu dhibanaayo waarka carruurta qol yaroo lagu talagalay in shaqaaluhu ku nastaan lagu sii shaqeeyo. Marka labadaa dhismana hay'adda UNFPA baa naga caawinaysa. Wixii kale dhis socda iyo wixii kale dhis la dhisayna cisbitaalkaa dhistay. Waxaa kaloo jira dhis iyaduna madaxweynuhu berigii dhawada inoo yimi uu dhagax dhigay, kaasoo aan weli bilaabin, laakiin aan rajaynayno in bishan lixaad haddii la idhaahdo isna la bilaabaa jira.
Qalabku waxa uu muhiim u yahay hubinta iyo fulinta adeeg caafimaad oo badqab ah uu bixiyo cusbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaana muddooyinkii uu xilka cusbitaalka hayay Dr Cabdi Suudi uu keenay qalabyo kala duwan, kuwaasoo loogu adeego shacabka.
Qalabkaas wuxuu isugu jiraa qalabkan wax lagu baadho ee shaybaadhka loo isticmaalo, laboratoryga loo isticmaalo. Waxaa kaloo iskugu jiray qalabkan dadka lagu ogaado xanuunada haya, sida ultrasoundka ama Soomaalida in badan computerka u taqaanaa.
Sidoo kale ECG bah loo yaqaano kombyuutarka wadnaha, Soomaalida combyuutar bay iska wada taqaanaa. Waxa kaleaanu keennay aan kusoo kordhinay qalabkan wax lagu qalo oo isaga fara badan baan kusoo kordhinay. Waxaa kaloo berigii hore cisbitaalka marka nimo wax lagu qali jiray qol keliyu ah, laakiin iminka tiyaatarka waxaa shaqeeya saddex qol baa shaqeeya ama saddex qol baa wax lagu qalaa. Qaliinadii markay bateen ee kii lafaana kusoo kordhay, adeegii kan la kordhay, qolkii wuu deeqi waayay. Markaa laba qoloo kaleaanu diyaarinay, aanu AC-yadii ku xidhnay, sariirihii qaliinada dhignay, qalabkii kale ay u baahnaayeen, oxygeniska, monitoriskii, wixii oo dhan aanu keennay. Marka qalab fara badan oo loo isticmaalo qalliinka oo tiyaatarka gudihiisa loo isticmaalana isna waanu keennay.
Qaar ka mida dadweynaha eheladooda keenay cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo la dhacsan adeega uu siiyey cusbitaalku ayaa waxay ka dareen celiyeen adeega loo qabtay, iyagoo mas-uuliyiintana u mahad celiyey.
Waxaa la yidhaha Farxiyo Geed Raabi Warsame. Cusbitaalkan Burco, maasha Allah, si fiican buu u shaqeeyaa. Maxaa dha iyaga iyo dadka, maxaa dhahay, shaqaalaha ku nool waxaanu ka helaa ilmo yar baa aniga iga gubtay, si nabacad ahayn baa iyagii wixii gubtayba si wacan ba loogu shaqeeyaa. Cusbitaalku imika sidii hore maaha, isbeddel weyn baa jira. Maxaa dhahay, waararkii way buuxsameen, dadkii dabadda la dhigaa. Waxaan ku idhi waar kasta ood tagtid, markuu gudihii qaadi waayo, bannaankii baa loogu shaqeeya. Dhis lagu kordhiye ha ahaado, maxaan dhahaye, adeegiisioo sare u kacay ha ahaado. Dee waad aragtaan idinkaba indhihiina idiin macallina sida loo shaqeeyay. Iminka kan kharaabad buu ahaan jiray, waata noocan loo ekeysiiyey. Iminka kuwa ward 1 oo kale, ward 2 oo kale, waar kasta waad aragtaan dee marmarka la dhigay, quruxda loo ekeysiiyey, noocuu shaqaynayo. Iminka waxaa jira qaybta umulaha meel la kala dhigaa laleeyahay. Waad aragtaan, kaa waa lagu kordhiyey, maasha Allah. Waad aragtaa mid ka dambeeya waa ta la dhisay oo emergency waa ta isna lagu dhammaynayo. Iminka umulaha loo kordhiyey, dee waad aragtaa tayadiisa cusbitaalka.
Mar labaadka waxaan kaa codsanayaa cusbitaalkii Burco ee berigii hore la odhan jiray hoyga geerida, oo iminka aanu mahadinayno oo aad iyo aad iyo aad aanu u mahadinayno. Ilaahay baa mahadleh. Waxqabad waqan baanu ka dareennay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa aad noogu soo igmatay xilka ee maanta noo haya, Ilaahay cimrigiisaynu raajiyo, Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay gobolka Togdheer wuu nooleeyo cusbitaalkiisii. Maanta gaadhi halkaa maro oo Hargeysa qabto oo cusbitaalka qabto ma hayno, waa laga raystay. Ambalaastii baa diyaar noo ah, dhakhaatiirtii baa diyaar noo ah, digtooradii baa diyaar noo ah, shaqaalii baa diyaar noo ah. Laamiyada la sameeyey iyo guryaha la sameeyey iyo waxa la qabtay, dee waxa weeye dee taariikhdaa qoraysa. Madaxweyne, waxaanu leenahay, madaxweyne, dhakhtarkaa maanta aanu ka dhex hadlayno waa wacan yahay 100%.
Haddaan ka hadlo agaasimaha iyo dhakhtarka iyo shaqada haya, shaqo fiican bay hayaan. Waxaan odhan karaa dee agaasimaha dhakhtarka waa intii aan arkayey ee ay dowladda marisay, markii MSF laga reebo ay dowladda marisay, intii aan joogay aan arkayay dhakhtarka waa agaasimihii ugu fiicnaa ee soo mara. Marka waxaan lahaa dee halkaa kasii wada, Ilaahayna haydinla garab galo.
Raxiim. Aniga magacaygu yahay Maxamed Saleemaan Raxaab, kana mid a dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaan maanta ku suganahay dhakhtarka weyn ee cusbitaalka ama Burco General Hospital, oo ka mid ah dhakhtarada waaweyn ee gobolka Togdheer. Runtii isbeddel weyn oo baaxad leh oo xag ma garanaysaa horumar, xag caafimaad, xag shaqaale, xag ma garanaysaa dhisme, nooc walba ma garanaysaa u weyn baa runtii ka hana qaaday cusbitaalka, gaar ahaan muddooyinkii u dambeeyey. Waxaan odhan karaa isbedelada waaweyn waxaa ku suntan agaasimaha iminka jooga ee dhallinyarada Cabdi Suudi iyo dhammaanba shaqaale weynaha cusbitaalka iyo ma garanaysaa qaybahooda kala duwan ee injaajyada, hadday tahay qaybaha midwiferyga ama hooyada iyo dhalmada, qaybaha waararka kala duwan, kuwa jabniinka. Runtii dhaqdhaqaaq fara badan iyo ma garanaysaa shaqo fara badan baa cusbitaalkii gobolka ka socota. Hadday tahay qayb kasta oo ka mida, waxaynu dhowaan ogeyn in lasoo kordhiyey qaybtii keliyaha ama dialysiskii wixii loola yaqaanay. Marka aadba iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaanba shaqaalaweynaha cusbitaalka, magac kasta iyo mansab kasta oo ay dhakhtarka ku joogaan. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan iyo agaasimaha Doctor Cabdi Suudi, oo ah nin dhalinyaro ah oo firfircoon, shaqadiisuna ay ka muuqato xilliyada habeenkii oo kale oo cusbitaalku iftiimin fara badan lagu soo kordhiyey, gaar ahaan dhalinyaro gobolka oo iskaashanaya iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee cusbitaalka.
Si wanaagsan baa dhakhaatiirtu ay noogu yimaadeen. Waxaan odhan karaa agaasimaha hadda ama maamulaha loo dhiibay isbitaalka rag badanoo ka horreeyey, isagoo dhalin yarna, sida intaan ka warhayo nin dhalin yar ah, rag badanoo ka horreeyey waa ka dhiig cusub yahay, ama dhalinyaranimada ha ahaato Ama xirfad aqooneed ha ahaato ama se jajabnaan uu u jajaban yahay gobolka, intaba ha ahaatee, waxaan isleeyahay waa ka waxqabad roon yahay. Runtii dhakhtarka dad badan ayaa hadda jooga oo ku guda jira oo bukaan soconaya iyo bukaan jiifa intaba leh. Intana mid waliba wuxuu u baahan yahay daryeel gaara. Qof waliba wuxuu u baahan yahay in si gaara loo daryeelo. Dhakhaatiirtu inta ay qabteen waa ku mahadsan yihiin.
Geesta kale, agaasimaha cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, waxa uu ka waramayaa qorshayaasha ay doonayaan inay ku dardargeliyaan howlaha shaqo ee ka socda cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Waxyaabo badan baa noo qorshaysan. Number one, in horta inuu shaqada sidan ku laakiin inta aanu joogno waxaanu ku rajo weynahay in horta kalsoonida ummadda iyo adeegaanu hayno aanu si wacan usii wadno. Waxaa kaloo noo qorshaysan, haddii Alla yidhahdana, cisbitaalku siduu dhan yahayba aanu dayactir ku samayno. Sidoo kalena qaybo cusub baa noo qorshaysan, qaybtii ilkaha inaanu furro, qaybtii indhaa iyadana inaanu furro, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan kuwaasina way noo qorshaysan yihiin. Sanadkan qorshayaal aanu leenahay baa jirta. Marka waxaasoo dhan inaan wax ka qabanaa baan doonaynaa. Sidoo kale dhiskaanu sii wadno oo imika waxaa noo qorshaysan Ramadaantu markay baxdo kale wajahadan oo kale cisbitaalku imika arkayseen, waxaan doonaynaa iyadana inaynu iska hagaajino, aan marmar dhigno oo biyo badan fadhiistaan. Marka qorshayaashaasaan leyna, qaar dhisme iyo qaar qalabayn. Iyo tan ugu muhiimsan leyna waxa weeye inaynu shaqaalahana tababara u samayno oo xirfadooda kordhino. Waana ta ugu muhiimsan meelaha dowladda badankooda aad ku arkaysid shaqaalaha ka shaqeeya waxay u baahan in aqoontooda kor loo qaado, waayo dadkii hore meeshan ka shaqeynaya qaar baa iska tegaya, mid cusub baa imanaya. Markaa tan ugu muhiimsan iyadana sanadkan noo qorshaysan waxa weeye, imika aanu hoolna waanu diyaarsanay, projectorka waanu soo iibsanay, inaanu shaqaalahan wixii anagu horta isku dhaanno ama kuwa dee aqoonta badan leh ay kuwa kale noo tababaraan. Waananu bilownay, imika waanu ku jirjirnay inaanu cleanerska oo kale aanu, ma garanaysaa, tababara u samaynaynay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaad arkaysaa dee gabadha isagoo cleaner la keenaya, halkana dhiig baa waxyaaba iyada nafteedii khatar gelinaya baa dee meesha yaalla iyo waxyaaba bulshadii ku khatar gelinayso. Waxyaabahan maalin argay waxaa ka mid a gabadh oo tababarada man ugu kalifay cleaner ah waa albaab furaysa, golofyadiina xidhan. Marka haddii albaabkii hadhow adoo iska furaya, adiguna haddii aad iska furtid, taasuna khatar baad gelinaysaa. Haddii dhiiggii waxay ku taabatay baad taabanaysaa. Markaa kuwaana waanu bilownay aqoontoodii, iminka wax badan baanu tababaray sidii iyagoo ay waxan ay ka shaqeynayaan iskaga ilaalin lahaayeen, bulshadana uga ilaalin lahaayeen. Markaa tababarada ama aqoonta shaqaalaha in kor u qaadno waa tan ugu muhiimsan weeye, waa tan ugu muhiimsan. Adeegyada bulshada maanta aan u haynana inaanay halkooda ka liicin, ay sidoodii u socdaan, kuwa fara badan oo cusubna insha Allah aanu soo kordhino, biliicda cisbitaalkana kor u qaadno ayaanu doonaynaa haddii Alla idhaahdo.
Ugu dambeyntiina, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, agaasimaha cisbitaalka Burco, waxa uu fariin u dirayaa qurbo joogta, ganacsatada kasoo jeeda gobolka Togdheer iyo sidoo kale dadweynaha uu cisbitaalku siiyo adeegyada caafimaad.
Horta laba qolba fariin baan u diri lahaa. Qol waa qoladan aad ii sheegaysaan adeegyada siino ee bulshadan reer Togdheer ama goboladan kale iyo ummaddan idin adeeg doonata cisbitaalka. Runtii waxaan u sheegaynaa in adeega cisbitaalka Burco aan gacanta ku hayno sidaa maantaba aad ugu kalsoon tihiin aanu haddii la idhahdo kor uga sii qaadno mooye ayaan kor uga sii qaadaynaa. Waxaa kaloonu filaynaana inay maanta ka helayaan adeeg kasta oo dhakhtareed ay u baahan yihiin, hadday qaliinadii kala duwana noqoto ilaa kuwii lafaha noqoto, wax kasta maanta waa ka helaysaan cisbitaalka magaalada Burco. Markaa runtii inay usoo adeeg doontaan oo cisbitaalkooda kalsoonida ay ku qabaan sii kordhiyeen baanu haddii ala dhahay faraynaa. Waxaa kaloo jirta qoladan reer Togdheer ee diaspora ama qurba joogga oo runtii aad moodid beriga hore inay dee siyaasadda iyo waxaasun dee aada uga xoog waaweynaa inay uga shaqayn jireen, inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada ay caafimaadku ka mid tahay, waxbarashadu ka mid tahay, gaar ahaan caafimaadka oo kale. Dad badan oo dee maanta u baahan in wax lala baxo, dee qofkii wax sadaqadaysanaya, kuwii maskaxda ka xanuunsanaya baanu haynaa, kuwii xanuunada kale TB-da ku hayeen baanu haynaa, kuwii xooluhu ka soo baxeen baa maalin walba noo yimaada. Marka baahi badan baa halkan ka jirta. Marka inay iyaguna gacan naga siiyaan wixii runtii qaar qurba joogta gacan naga siiya oo markay imanayaan qalab noo soo qaada oo wax noo keena haba yaraatee way jiraan. Markaa dhammaan waxaan farayaa reer Togdheer.
Isku soo wada duuba, cusbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxa uu buuxiyey kaalinta ay tabayeen shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer iyo gobolada kale ee bariga Somaliland. Waxaana muhiim ah in dowlad iyo shacabba gacmaha laysku qabsado sidii kor loogaga qaadi lahaa halka uu taagan yahay maanta, oo ah mid dabooshay baahidii ay tabayeen dadku. Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah eenu ku egeynay cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana idinla socodsiinaya, idin soo saaray anigoo ah Siciid Salabaan Nuur iyo Khaliil Barra Awraan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kalmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.